Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahay darsu jecla meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdulilah, waxaa noo socday barnaamijkii qiimaha badnaa oo ruqya sharciya. Khayr Allah idin siiyo, waxyaalo badan aan kasoo sheekeynay. Insha Allah taala maanta waxaan rabaa inaan weydiiyo Sheekh Aadan, khayr Allah siiyo. Last xalaqada lasoo dhaafay runtii xalaqa aad u qiimo badan ee tahliish uu ka jawaabay qur-aanka ma lagu tufaa mise looxa lagu qoraa mise xirsiyaa la xiranaa. Marka insha Allah qofkii u baahan xalaqada hore u noqdo. Maanta waxaan rabaa inaan weydiiyo sheekhana, seen ku ogaanaynaa man yaxtaaj ila ruqya, u baahan ruqya u baahan, seen ku ogaanaynaa?
Labadii su-aalood ee ahayd, muxuu ahaa, qofka raaqiga ee dadka qur-aan saaray iyo qofka qur-aanka lagu akrinaya jirada, dhinac bay iska mudaabaqeen, dhinac bay iska waafaqsan yihiin. Qofba ka Aadan ahaan ii yimid oo yidhi, "Waxaan rabaa qur-aan saar, waxaan rabaa in la cilaajiyo." Waxaa la rabaa sidaan u tacaamulo baan, maxay ahayd, ku dambeyn doonaa, laakiin qof walba oo muslima oo, maxay ahayd, xataa culimada qaarkeed dheheen gaalada lafteeda la, maxay ahayd, la cilaajin kara oo qur-aanka la saari kara. Marka arrintaasi qof kasta oo jiran oo xanuunsan oo u baahan baa la qur-aan saari karaa. Qof kasta baa la qur-aan saari karaa, biqadi nadar oo ahaa qofka waxa haya iyo maaragtay inuu kansar hayo, inuu xanuun kala hayo, inuu wareersan yahay, inuu madax xanuun hayo. Qof kasta waa uu u baahan yahay in la qur-aan saaro, oo ama ha iska qur-aan saaro isagoo ha is cilaajiyo ama ha la cilaajiyo. Marka qof kasta wuu u baahan yahay. Sidee loo cilaajinaya? Sida loo cilaajinayo, qof baa maanta, maxay ahayd, Doctor Yamani buu yimid, wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaad i qur-aan saarto." Kow, processkan ama sidan soo socotaa la maraya. Marka koowaad qofka ku yimaado,
Si fiican u dhegeysta, muhiim.
Su-aalaha la weydiinayaa, su-aalaha la weydiin waxaa kamid ah, kow, oo anigu sidaan u tacaamulo: mad xanuunsan tahay? Madaxaan niyahu ka seexan lahay oon tacbaan ka ahay, hay calooshan bastay ka ahay, dhinac baa i xanuunaya, dhinac baa i qalalay. Dhakhtar ma aaday? Mar soo baadhay? Dhakhtar ma aaday? Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa qofkan madax xanuunkan inuu yahay wax dawo caadi ah u baahan. Arrintaasina waa sida saxda oo Nabiga sal slam wuxuu yidhi, "Cibaada laa tadaawu." Ha adoomadii Ilahi isdaweeya, Ilahay subxana wataala cudur ma soo dejin ilaa wa anzala lahu dawaa. Ha, iyo Nabiga sal slam, maxay ahayd, markii isdaweeya oo wax xaaraam ahna ha isku daweynina. Marka inuu qofku la weydiiyo, "Dhakhtar ma aaday mise soo baadhay?" Ha, dhakhtar waan aaday, wax isbedelana ma arkay, wax isbedelana ma arkay. Ama dhakhtar waan aaday, laakiin waxaan rabaa qur-aan kale inaan ku darsado. Ha, marka
Soo su-aasha koowaad weydiinaysid, xanuunkaaga ii sheeg, kadib dhakhtar ma aaday?
Dhakhtar ma aaday?
Dan jawaabtiisa oo meesha ka imaanaysa.
Sida inoo soo socoteen gaari doono, qofkii calaamaad buu kuu sheegay, waxaan dareemaya, waxaanaan dareemaya, waxaanaan dareemaya, waxaan dareemaya. Xanuunada inta badan sixirka ama jinka ama maxay ahayd isha ama xasadka la dareemo iyo xanuunada, maxay ahayd, caafimaad ahaan, xanuunada, maxay ahayd, amraad cudwiya la yidhaaho oo caadiga u baahan, meelo badan bay iska waafaqsan yihiin. Xanuunada, maxay ahayd, psychological, maxay ahayd, loo xanuunsado qofka maskaxiyanta ama maaragtay amraad nafsiya way iswaafaqaan.
Qofka ku dhaco.
Meelo badan iska waafaqaan. Marka qofka marka su-aalahaas, maxay ahayd, aada weydiiso ee uu calaamaadkii ku sharxo, dabcanna waa saan soo sheegnay, qofka inuu yaqaano waxa oo cilmi u leeyahay, ilmaam u leeyahay waxaan baabka duleeb.
Tii shuruudii koowaad meesha uu noqonaya qofka waxa raaqiga inuu cilmi uu leeyahay wuxuu daaweynaa. Soo jawaabahan qofkan ku siinaya cilmigaa ku dhisan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka qof kasta oo xanuunsan baa la qur-aan saari karaa. Laakiin waxaa la maraya ko waa in qofka inuu dhakhtar aaday iyo, maxay ahayd, backgroundkiisii iyo xaaladiisu siday ahayd iyo qofka noloshiisu siday ahayd, iyo inuu waxa laga yaaba qofkan buufis ka dhacay oo iskaga wareersan yahay, waxaa laga yaabaa waxa madaxa xanuujiyay inay xaalad gooni ah tahay. Marka waa la mid, waxaa qof baa laga yaabaa xanuunkiisa in la garanayo, kansar baa hayo, waxaan rabaa laakiin inaan quraan saaro. Ha, maxaa diidaya? Ishuba kansar way isu bedeli kartaa, dhikar bay isu bedeli kartaa, macaan bay isu bedeli kartaa. Marka ma diideyso. Marka laa macna in qur-aanka qofkii la saaro, laakiin muhiim waxaa ah in lala kaashado dhinacan kalena, maxay ahayd, dhakhaatiirtii laga weydiiyo, insha Allah.
So qofku markuu xanuunsan yahay dhakhtarkana inuu aado uu qur-aan isku aqriyo isma diideysa.
Ah, isma diideyso.
Isma diideyso.
Ah, waa
Kadib markuu ku yimi shuruudahaasaa weydiinaysaa, kadib meesha aa ka bilaabaysaa. Marka Qur-aanka aa ku bilaabaysaa.
Aad iyo aad.
Qur-aanka wax lagu aqrinay hore saan usoo sheegnay, ama qur-aan ama sunnada Nebiga sal alay wasalam axaadiis kasoo aroortay inay noqoto, wax kale aan lagu aqrinay.
Aad iyo aad.
Tahliil ama waxaa lagu tufaa ama korkiisa lagu aqrinaa. Intaas.
Ama aayada qur-aana meesh kasta qur-aanka o dhan waa barako.
Ama
Way jirtaan aayado gooni oon sheegi doona insha Allah tacaala kusoo aroortay.
Insha Allah tacaala. Ayib, markuu kuu sheegay sifaadka uu kuu sheego, ma waxaa jirta marka cudurada ugu waaweyn marka oo hadda dhihi karno oo loo qeybin karo qofka oo ku dhacda maxaa waay? Mathalan qofaa kuu yimid, sifaada kuu sheegay, marka ishoo kale iyo Iyo xasadka oo kale iyo sixirka oo kale iyo waxyaalahaas jirooyinka ha badnaadaan, laakiin intaas dhihi karto oo waaweyn oo kale maxaa waa, insha Allah tacaala? Taas kadib wixii detail xalaqa soo, laakiin waxaan point point inay ii sheegto, insha Allah tacaala.
Amaa nas ahaan diinteena Islaamka waxaa mas'ale maxsuuma laga maxay ahayd go-aan ah in ay jiraan sixir iyo jin, il iyo xasad u jira.
Waa jira afartaas aa jirta.
Afartaas wey. Waa jin iyo sixir, il iyo xasad.
Il iyo xasad.
Ha.
Jazaaka Allah khayr. Waa afartaas, waa afar jiro oo kala duwan dadka ku dhacdo. Qof waxaa laga yaaba il keligiis inay ku dhacdo, xasad keliya in xasad ay noqoto, sixir ay noqoto, jini inay noqoto. Waa laga yaabaa in il iyo xasad qof inay isugu darsataan soo Kulligooda dhacan waa laga yaabaa.
Aad iyo aad inay kulligooda dhacaan. Waa suuragal.
Jami, subxaan Allah, Ilahi subxana wa taala naga caafiya. Waa afar jiro aad waaweyn oo sheekh inuu sheegay. Insha Allah taala waxaan sameyneynaa xalaqada soo socoto ayaan ka sheekeyneynaa. Waa afar cudur oo Ilahi subxana wa taala hanaga ilaaliyo, hanaga ilaaliyo, sidii lasaga ilaali lahaa iyo maxay yihiin insha Allah tacaala, iyo see lagu garanaa qofka uu yahay iyo see lagu kala garanaa. Waa inuu xalaqooyinka soo socoto insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wa taala idiin xifdiyo. Ilaa xalaqada soo socota laga gaaraan insha Allah waxaan idinka rajeynaa tan iyo kuwii horeba inaad dhegeysta aad ka faa'iidaysataan, walaalihiin kale usii gudbisaan. Jazaaka Allah khayr, sheekh Qaali. Insha Allah tacaala xalaqooyinka soo socda waxaan rajeynaa inay jirooyinka noo sheegto insha Allah.
Baarak Allah fiikum.
Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.